Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo markaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaan sida haddii Ilaahay yiraahdo, yani milkshake yar oo aan ka sameynayo tufaax iyo caano iyo vanilla, vanilka oo carfisada sokorta ah, oo sidaan kusoo baxay saa ujeediin, insha Allah. Aad iyo aad u qurux badan, laakiin maxay ahayd in qofku dhadhamiyo lay kaga xiran tahay inuu ogaado waxa ay tahay. Waana easy, wax dhib badan oo weyn oo qarash ana ma aha. Waxaan soo qaatay geedka wax lagu shiido, jab tufaax ah, bakeeri caano ah iyo sokorta carfisada leh, vanilla sukar. Waa kana waxaan soo jaray tufaaxyaan ku shubay jabka ahay meesha. Waxaan ku daray qaadada yarta ah oo maxay ahayd oo carfisada ah iyo sokorta macaaneed. Markii macaanka ma rabin, carfisadaas linka rabay, iyo koobka caanaha ah. Haddaa rabta meeshaanito oo qofku yacni uusan diet ku jirin, yacni uusan iscaateynaynin, malaba ku dari kartaa. Malab wax yani wax maba keenaba cayil ah, laakiin sokor adigoo ku dari kartaa ama malab macaan waa u samayn kartaa qofka uusan diabetes ahayn, diet ku jirin. Waa soo shiidaya, saa ujeediinba shiiditaanka ku socda. Markaan soo shiido, yani howl kale maba u baahnaba, intaas keliya waayba. Asaga dhanba maanta maanta oo ka fudud waayba yani, laakiin oo haddana maasha Allah ahan ku dhahay, asaga dhan aan ku dhahay soo kuu qaboojinayo saa noqonaysid malayn kartaan ku dhahay. Bas markaan shiidnay saana kusoo baxay. Marka waxaan soo qaatay baraf laba xaba ah. Marka hore baraf kuma shiidin, marka makiinada ma rabin inaan iska dhaawaco. Marka bakeerigan ku shubay jag, waa kanaa barafkan kusoo dhex riday, wixii dhan waa isku jiraan. Waa kanahay. Marka heesaan uu kusoo baxay, he misdhahaysaa qofkaa hoos dhigta, yacni wuu yacni ma farxaayo. Ka waran odaga la siiyey ma qaboobayo? Cunugii la siiye caano ma diidaya oo weliba macaan loogu daro, malab iyo wax kale loogu daro? Maya umalaynaya. Adi naftaada ma diideysaa adiga hooyo ah? Waa maya. Maasha Allah, ilaahwadana sii noo saa-iday intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.